Daawadayaal, qaybtuna qaybtii afraad ee wararka wacala dhinaca daraasadda 22 bishaan ku bilaabo isla markaan horeysiya wararka wacala dhinaca dedejiyo. Wararka dowladda Iran ayaa waxa ay warqad soo gaadhsiisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan inay sheegto inay la socoto sheeda ka ilaaliso hubka nuclearka IAEA. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda Iran ayaa waxa ay ogeysiisay in ay dowladda nidaamka sahnuuniyadda hadday weerar kusoo qaado hubka nuclearka, in violationska iyo xadgudubka loo geysto nuclearka iyo fasahaadka ku dhaca oo ay noqoto in ay Iran kaga jawaabtay inay burburiso hubka nuclearka Israel, inay noqon doonto midi midi ku taag, tit for tat. Warqadda ayaa lagu qoray. Warqadda waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in ay jirto halis iyo khatar, hanjabaad iyo handadaad ka imaanaysa nidaamka gumaysiga sahnuuniyadda, ayaa lagu yiri warqadda uu diray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Cabbaas Araghchi, kaasoo gaadhsiiyey hay-adda IAEA. Haddii ay halkaasi ka dhalato ama ka tafanto xaalad xun ama ay ku dambayso mid qaraadh ama ay isku bedesho, isku jallado, ayay yidhahdeen, dhanka aadka iyo aadka u foosha xun, wixii halkaasi kasoo jiijiidhahda natiijada laga maalo iyo weliba wax kasta oo laga jilaabto. Nidaamka saanuniyaddu hadday ka gabangaabsan waayaan, jooji waayaan, dibna uga noqon waayaan khataraha noocan oo kale iyo dabka ay ku dheeldheelayaan, waxay noqon doontaa mid ay shalaytadoodu ay noqoto inay sii socoto. Dowladda Iiraan kama shalay doonto tallaabo kasta oo ay ka qaado xarumaha nukliyeerka, ayaa lagu yidhi. Hadallada kulkulul ayaa imaanaya iyadoo ay arrimuhu ay sii socdaan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa cambaaraysay hadal ka soo yeedhay wasiirka koobaad ee taagta daran ee wadanka Lubnaan, Najiib Miqati. Hayaha xilka ra-iisul wasaaraha wadankaas ayaa weerar afka ku qaaday wadanka dalkiisa caawinaya, wuxuuna ku tilmaamay in Iiraan ay farangelin ku hayso arrimaha gudaha ee wadankiisa Lubnaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku tilmaamay in wixii hadal ah la jeedinayo ay ahayd in cadowga lagu beego. Markan Ismaaciil Baqaay ayaa ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan inuu yahay nasiib daro. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda hooshana qiimaha badan ee Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmeen weerar xaruntoodii dhinaca qansuliyadda ee ku taalay magaalada Mandalay ee wadankaasi Myanmar. Waxaana dowladda Shiinaha oo iyadu lale cilaaqaad aada u wanaagsan nidaamka Burma ee militariga ay sheegeen in ay gaadhsiiyeen markaasi cabasho aada xoogan inay weerar laga fariiray oo laga argagaxay ay la kulmeen, ayaa layidhi saraakiishooda diblomaasiyiinta ee ku sugan Mandalay. Isagoo hadlaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo la yihahdo Lin Jian ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin kana argagaxeen waxa uu ugu yeedhay weerar lagu qaaday halkaasi, oo ku tilmaamay in dowladda aysan garanaynin sababtay u sug weyday amniga, ay yidhahdeen, magaalada dhinaca waqooyiga ku taala, halkaas oo ku tilmaamay inay arrin aada u xun ay ka soconaysay. Si kastay noqotaba, tan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhismeen jabhado hor leh. Jabhaddii Muslimiinta ee Arakan ayaa ku biirtay jabhadaha kale ee doonaya in militariga talada laga qaado, kuwaas saacadii ugu dambeeyay la sheegay in is urursi aada u xoogan uu jiro. Maraykankuna waxaa la sheegay in qalabkoodii ugu dambeyn ee nidaamka difaaca ee loo yaqaanay THAAD ama Terminal High Altitude Area Defense System ay rakibeen Israel. Xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka General Austin ayaa sheegay in la rakibay qalabkiisa, markaana haatan uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato caabinta gantaalaha trabeelka ay kusoo socda Israel. Inkasta oo aysan tafaasiil dheeraada ka bixin goobaha, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin goobaha nuclearka, goobaha shidaalka, goobaha uu degan yahay Netanyahu oo isagoo humbulhumbuleeya marka ay weerar kusoo dhaco, islamarkaana dhulka hoostiisa u carara, la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ku rakibeen. General Austin ayaa waxa uu sheegay in ay waxay qabanayaan ay tahay wax la yaqaan. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaan qabana waa la yaqaanaa, waxaa weeye difaac." Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku aysan ilaa hadeerta diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato dagaal. Wuxuuse sheegay inay ka qayb qaadan doonto difaac. Wuxuuna sheegay inaysan isaga u oolin hadday tahay Maraykanka goorta ay Israa'iil weerarka qaadi doonto, halka ay ku qaadi doonto iyo waxay ula jeedaan. Wuxuuna sheegay inay tahay arrintaasi wax ka duwan inay tahay wax ay yaqaanaan. Si kastay noqotaba, arrintan waxaa loo arkaa inay dowladda Maraykanku ay colaadda sii hurinayso. Fasiraad kastana iyagu ha keeneene, dadka o dhan waxay u arkaan in Maraykanku colaadda uu sii hurinayo, islamarkaana uu uga sii darayo xaaladda. Shidaalka ayaa dunida cirkaas kusii shareeray. Foostada shidaalka ayaa u muuqata inay kor usii socoto kadib markii dhowaan la sheegay in shidaalka xaaladiisu ay deganeed. Waaxda dhinaca maamulka shidaalka ee US Benchmark loo yaqaano West Texas Intermediate ayaa sheegay in 0.5% uu koray, ay yidhahdeen, shidaalku, taasi ay ku tilmaameen inuu kor u kaca shidaalku uu sii socon doono. Tan iyo intii weerarka ay qaaday Iran 1dii bishan Octoobar ayaa shidaalku u muuqday mid sii soconaya, iyadoo tan iyo intii Israa'iil ay ku guudinaysa inay Iiraan weerari doonto oo kamid a dalalka shidaalka ugu badan ee dunida soo saara ay iyaduna ay sii korodhay, ayaa layidhi. Tana waxay cirka ku shareeri doontaa khataraha aadka waaweyn. Madaxweynaha cusub ee wadanka Indonesia, Prabowo Subianto, 53 wasiir ayuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Khudbad uu telefishinka isagu soo fadhiistay magaalada Jakarta uu ka jeediyey ayuu ku tilmaamay inay tani tahay guul aada u weyn. Golaha wasiirada oo dhammaan gadaashiisa taagnaa ayuu sheegay in ay gebi ahaanba siiyeen kalsooni buuxda, ayuu yihi, dhammaan xubnaha dowladda wadaagga ah. Wuxuuna ku tilmaamay in hadeerta laga rabo dalka inay hore wadaan.
Wuxuu sheegay inuu dalku ku jiro hayaan dheer oo soo socday 30kii sannadood ee ugu dambeeyay, lana doonayo in dhaqaalaha wadanka Indonesia laga dhigo mid bulaalaya, korna loo qaadayo. Subianto oo khudbadiisa kusoo beegay sidoo kale inuu ka hadlo arrimo waaweyn ay kamid tahay Falastiin qadiyadiisa, kuna baaqay in caalam islaami isku diyaariyaan taageerada, ayaa sheegay haatan inay sii socon doonto. Dhinaca kalena, boqorka dalka Britain ayaa waxaa lagaga kacay oo dadka asaliga ah ee Australia ay kaga kaceen wadankooda, iyagoo bilaabay qorshaha "He's not my king" ama "Ma tihid boqorkayga aniga". "Not my king" baa markii dambana laga dhigay #NotMyKing, taasoo lagu qaaday iyadoo oo dowladda Ingiriisku ay dhowr wadan oo Commonwealthiga ah ay tiraahdo anaa u ah, waxay yidhahdaan annagaa u ah boqor. Ayaa waxaa la sheegay in dadka asaliga ah, gaar ahaan senatorka loo yaqaano Senator Clyde, uu bilaabay ololaha uu leeyahay King Charleska saddexaad ee Britain inoo noqon maayo annaga king. Wadamo badan oo dhowr ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay doonayay inay ka hadlaan arrintaas. Dalka Canada ayaa dhawaan soo hadal qaaday inay suurtagal tahay inay joojiyaan in ay boqortooyo ay usii noqoto Ingiriiska, oo ay ku tilmaameen sabab ay usii noqonaysa inaysan jirin, inkastoo aysan Ingiriisku wadamada ay boqortooyada ay sheegtaan ama Commonwealthiga ay u yihiin boqorka aysan ahayn haba yaraatee wax markaasi khasaba oo iska ceremonial tahay, iska magacuyaal tahay ama magac sharafeed. Haddana waa arrin uun dabcan meelahaas ay ku dhuhdhuleeyaan boqortooyada gumaysiga ee cunsuriga ah ee soo jireenka. Sanadkii 1788 ayaa la aaminsan yahay in ciidamada Ingiriisku ay weerar ku qaadeen dadkii asaliga ahay aagaasi deganaa, isla markaana ay weerar aada iyo aada u xoogan ay geysteen. Si kastaba ay noqotaba, dad badan ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan arrintan diidanaa. Xataa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Anthony Albanese ayaa sheegay in ay weli ka xanuunsanayaan carruurtii yaryarada ee Australiyaanka ay ciidamada Britain ee laayeen, gaar ahaan dadkii asaliga ahaa ee dadka indigenouska loo yaqaano luqada qalaad. Kiyaan ka gaantinoo daawashana qiimaha badan wararka oo caalami dhinaca diblomaasiyadda. Haatana dalalka reer galbeedka, qulqulka maraakiibta dagaalka ee dalalka reer galbeedka ayaa kusii jeeday, islamarkaana u furtay Taiwan Strait, Maraykanka Taiwan, iyadoo xaaladda dagaalka iyo weliba gebgebta ka soconaysaa dhinacaasi ay soo darsanayso, xilli Shiinuhu dhowr maalmood ka hor uu isku gadaamay si aada u xooganna ciidankiisu ay u hareereeyeen jasiiradda. Sida laga soo xigtay cutubka toddobaad ee US Navy Fleet loo yaqaano ee aagga the Indo Pacific, markabka dagaalka dalka Mareykanka the Arleigh Burke nooca class ee missile destroyerka iyo USS Higgins ayaa u dhaqaaqay, iyadoo uu caawinayo markabka dagaal ee reer Canada ee Royal Canadian Navy ee Halifax loo yaqaano, gaar ahaan galaaska nooca loo yaqaan frigateska, sida ay wararku sheegayaan. Wuxuuna kasoo dhaqaaqay Vancouver, iyadoo oo markaasi ay saaran yihiin cutubyo ciidanka qalabka sida wadankaasi. Saddexdan markab iskaashanaya oo kooxda uu hogaaminayo markaasi Arleigh Burke waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, in ay taliska ciidanka toddobaad ee cutubka Indo Pacific dalka Mareykanka ama cutubka toddobaad ee ciidanka badda ee dalka Mareykanku ay horkacayaan. Tanna waxaa loola jeeda in la gaarsiiyo fariimo cadcad, ayaa layidhi dowladda dalkaasi. Hase yeeshee, dowladda Mareykanka ayaa ku tilmaantay arrintan voyage, oo ah inay meerid iyo goo iyo markaasi qulqulid biyaha caalamiga ay tahay, hase yeeshee aysan ahayn deganaansho rasmi ah oo ay ka dhigan doonaan jasiiradaasi. Sida warka lagu qoray, dowladda Mareykanku mar kale ayay hoos ka cadeynaysaa inay marayso tubaha caalamiga ah iyo barbiyoodka caalamiga ah, international waters, iyo sidoo kale qulqulka international navigations, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay ilaalinta shuruucda caalamiga, international lawga, iyo wax loogu yeedhay sidoo kale indha-indhaynta, the military observations, taasoo ay ku tilmaantay erayo la isdaba dhigay oo markaasi tiri cidna loolama jeedo arrimaha noocaas oo kale. Hase yeeshee, afhayeen oo hadlay ciidanka militariga ee wadanka China uu la yidhaahdo markaasi afhayeenka la yidhahdo Colonel Li Shi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka masraxa bari ee wadankooda, the Eastern Theater Command of Chinese People's Liberation Army, ay diyaar u yihiin, islamarkaana standby la geliyey, heegan sare, si ay u hubiyaan la socodka, wuxuu yihi, qadaf kasta oo ka yimaado wadamada reer galbeedka. Isagoo tafaasiil kooban ka bixiyey sida ay u arkaan furashada maraakiibtan kusoo wajahan, ayuu ka digay faragelin, wuxuuna sheegay in fasax aan looga qaadan gacanka, ayuu yihi, Strait ka loo yaqaano, ayuu yihi, Taiwan ay noqon doonto dhagay faray. Si kastay noqotaba, wadanka Shiinaha madaxweynihiisa Xi Jinping ayaa dhowaan waxa uu ku taliyey in ciidamada qalabka sida wadanku ay isku diyaariyaan dagaalka hortaga manol.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.